Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday olole tallaal oo ay ku tallaalayso 3 milyan oo xoolo ah, kuwaasoo ku nool gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanay gobollada u diraysaa dhakhaatiir ka howlgala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, kuwaasoo fulin doona ololahaas tallaal. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, oo ka warbixiyey howlaha tallaal. Waxaanuu kula teliyey dhakhaatiirta in ay wanaag u muujiyaan bulshada ay u tegayaan.
Howlahaasi waxaan doonayaa in inagu halkaan maanta joogno, sanadkii hore halkaan joogno, waa inaan maanta ka wanaagsanaana. Halkaynu maanta joognana berrida soo socota waa inaynu halkaynu maanta joogno aynu meel kasii wanaagsan sii hiigsanaa. Marka mar kastaba un waxaan adkaynayaa uun shaqadu efficiency-ga amba maxaan ku dhahdaa sida loo qabanaya mar kasta waa inay sidii hore ka fiicnaataa, reportika soo loo qabanayo dadkay maxaan ku dhahdaa gaadhayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu tegaynaa waa gobollo, waa dhul baadiya aynu tegaynaa. Dadkaynu u shaqaynaynaa waa dadkeennii maxaan ku dhahdaa xoola dhaqatadii. Waxa weeye dadka si dabacsan oo maxaan ku dhahdaa rixima ayaa loogu maxaan ku dhahdaa shaqaynaya. Dadkaynu u shaqaynaya waa dad baadiyo iska adag. Lagama hadday idiguna ka xanaaqdaan markuu halkan baan kasoo yar noqonaya halkan iyo sidana qaarkood ku odhanaya dawada tallaalku maxay tahay, waxaa la doonaya inaad u sharaxdo, aa ka dhaadhiciso, xataa hadday idigu qaadanaysa
Dhinaca kalena waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, isagoona sheegay in 3 milyan oo riya oo laga tallaali doono sambabada. Waxaanuu sidoo kale wasiirku sheegay in tallaalkani aanu jiri doonin degmooyin laga saaray, lana wada gaadhsiin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
3 milyan ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo iyo 2da milyan ee xoolaha ah ee kala duwan, sida xooluhu noocyada ay ahaayeen oo ilaa dameeraha iyo fardaha lagu daray, ari iyo geel iyo lo, waa digaag meel ku jiran maca digaag, wixii livestock la yidhaahaa kala noocyadiisa kala gaarkee, 2da milyan estimationka ayaa iyagana la daweynayaa. Maxaa laga daweynaya? Waxa la waxay qabaan in loogu tago gobollada iyo degmooyinka. Tiimankiinana waxay u xil saaran tihiin ama lix gobol ha la yidhaahdo ama 12 gobol ha la yidhaahdo ama 13 gobol ha la yidhahdo, Somaliland oo dhan oo aanay taa kana ka maqnayn ayaa u xil saaran tihiin. Degmo laga saaray iyo degmo la fogeeyey midna ma jirto. Magaca guud ee lixda gobol ee dalka ee waaweyn ayuunbay gobollada kale iyo degmooyinka kalena hoos yimaadaan. Markaa meel laga tegayo se mafhuumkaa waxaan uga jeedaa qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya ee u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan, goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin. Lixda gobol gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaan oo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAID-ka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay'adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay'addan anagu intaan meesha imi bishii saddexaad bay socotay arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock waa hay'adda FAO, oo aanu aada ugu mahadnaqayno, horena aan ula socday dareemadeeda. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maalgelintaa layna maalgeliyey iyo hay'adda caalamiga ah ee na dul joogtay wax laynoo soo mariyey, inta waxay nagu indhaindhaynayaa shaqadaas sidii looga baahnaa ee imika uu sharaxayay dhakhtarku in loo qabtiyo in kale. Shaqadu haddaad doonaysaan inay badato, haddaad doonaysaan sanadka inay soo korodho, haddaad doonaysaan inaynu helno caawimooyin kale, sidaa u shaqaysaan bay ku xidhantahay. Nin walba imika wuu qaylinayey, wuu cararayey, intanoo gaadiida, intanoo dada, intanoo waa tiimiskuna waa 35, 175 qof baa ka koobantihiin. Shaqada haysan Somaliland dhan baa u baahan intaa labanlaabkeed oo hangatay, ama gaadida ha u hangato ama ha u hangato shaqada lafteeda inay galaan oo aan gelin baa jirta. Inaynu sii kordhinaynu jecel lahay aynu helno maalgelin. Kolleyba anigu wasiirkii haddaan wasaaradda ahay oo ku cusbayna meesha, gobolladoo dhan riboodkoodu u imanayay, warkoodu waxbaa lay weydiinayey, waa fadhiyaan.
Maan faragelin arrintaa. Waxaan u faragelin waayey rag baa haya. Hadday ceebtu timaado ragga haya baa leh, ceebtaa lama lihi. Anigu ku xaakimaya, anaa idinku dul eegaya dhammaantiin, macaa idinkana idinsoo xuleen, macaa iyaga. Wixii arrintaa ka xumaada waa waxaan loo noqon doonin. Wixii hagaagaana dee cid idinku iman mayso. Meel haddaana qaylaba ka joogin oo ay u hagaagaan, cid idinku iman mayso. Marka taana waa idinka digaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tallaalka iyo daaweynta xoolaha inaad ku guulaysataan. Muddadu waxaan filaya inay 2 bilood tahay, inaad dadkiina u tegaysaan si kalsami ah oo kalsooni ah aa ugu shaqaysaan, inaan laydinka soo caban. Hay-addu way idin dheendheynaysaa inay hadday dad soo dirato ama xidhiidhaduba sida la sheegayo iyo warbixinaha soo bixinaysa ay noqdaan kuwa kaafi ah oo ku filaada, aan u baahnayn hay-addu inay idinka daba timaado ama annakuba aanu dad soo dir.
Wayaasin Axmed Cabdillahi, Sarashka telefishinka Saar, magaalada Hargeysa.